Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Dagaalkii Yarmuuk wuxuu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu waaweynaa uguna saamaynta badnaa taariikhda Islaamka. Wuxuu ahaa dagaal lagu kala baxay, kaas oo caddeeyey in guushu aysan ku xirnayn tirada ciidamada ama awoodda hubka. Waxay ahayd maalin uu Alle subxaanahu wa tacaala muujiyey in guushu ay ka timaaddo xaggiisa oo keliya. Ciidankii muslimiinta oo tiro ahaan aad uga yaraa cadowgooda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u suurtageliyey in ay jebiyaan ciidankii ugu xoogga badnaa dunidii wakhtigaas. Muslimiintu waxay muujiyeen geesinimo iyo dulqaad iyo iimaan aysan taariikhdu iloobi doonin. Mid kasta oo ka mid ah askarta muslimiinta wuxuu qalbigiisa ku haystay hal ujeeddo oo keliya. Ujeeddadaasna waxay ahayd in uu raalligeliyo Alle subxaanahu wa tacaala iyo in uu difaaco diinta Islaamka, isla markaasna haddii loo qadaro uu ku shahiido jidka Alle subxaanahu wa tacaala. Dagaalkani wuxuu albaabada u furay futuuxaadkii xigay ee Islaamka. Guushan kadib, waxay muslimiintu si tartiib tartiib ah ugu fideen dhulal badan. Magacyada geesiyaashii dagaalkaas ka qayb galayna waxay ku qoran yihiin bogagga dahabiga ah ee taariikhda Islaamka. Ilaa iyo maanta waxaa lagu xasuustaa geesinimadoodii iyo iimaankoodii iyo nafhurnimadoodii. Daawadayaal, maanta haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala idmo, waxaynu dib u milicsan doonnaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa taariikhdeenna. Waxaynu dib u akhrisan doonnaa bogoggii sharafta iyo karaamada lahaa ee ay awowyaasheena ama dadkii inaga horreeyey ku dhiseen diinta Islaamka. Waxaynu si faahfaahsan u baran doonnaa qisada dhabta ah ee dagaalkii Yarmuuk. Waxaynu sidoo kale ogaan doonnaa sirtii ka dambaysay Kataa'ibul Mowt ama guutadii geerida oo noqotay astaan geesinimo iyo nafhurid ah. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka in aad subscribe saarato si aad inoo dhiiri geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Bilowga isku dhacii muslimiinta iyo boqortooyadii Roomaankii Bari. Kadib geeridii Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, Islaamku wuxuu bilaabay in uu si degdeg ah ugu faafo dhulalkii ku hareeraysnaa jasiiraddii Carabta. Ciidamada muslimiintu waxay guulo isdaba joog ah ka gaareen dhulalkii Shaam. Guulahaas waxay walaac weyn ku abuureen boqortooyadii Roomaankii Bari oo loo yaqaanay boqortooyadii Bisantiyiinta. Boqortooyadan waxay ahayd awooddii ugu weyneed ee dunidii wakhtigaas. Waxay xukumaysay dhul ballaaran oo ku fidsanaa Bariga Dhexe ilaa iyo qaybo badan oo Yurub ka mid ah. Qarnigii dheeraa ee ay jirtay boqortooyadani waxay ahayd mid aysan cidina si fudud uga adkaan karin. Balse markii ay arkeen guulihii muslimiinta ee isdaba joogga ahaa, waxay bilaabeen in ay cabsi dareemaan. Cabsi ay ka qabeen in boqortooyadoodu ay burburto. Waxay muslimiintu horay uga guulaysteen dagaallo waaweyn oo Shaam ka dhacay. Mid ka mid ah dagaalladaasna wuxuu ahaa dagaalkii Ajnaadiin. Guushaas kadib, muslimiintu waxay la wareegeen deegaano badan oo muhiim u ahaa Roomaanka. Magaalooyin iyo gobollo muddo dheer ka tirsanaa boqortooyadii Bisantiyiinta ayaa muslimiinta gacanta u galay, waxayna arrintaasi gilgishay saldhiggii boqortooyada. Boqor Herakliyus ama Boqor Hiraqle wuxuu garowsaday in haddii aan tallaabo adag la qaadin uu lumin doono dhulal kale oo badan. Sidaas darteeda wuxuu go'aansaday in la abaabulo dagaalkii ugu weynaa ee taariikhda boqortooyadiisa. Ujeeddadiisuna waxay ahayd hal arrin oo keliya, taasoo ahayd in gebi ahaanba la dabar jaro ciidanka muslimiinta si aysan mar dambe awood ugu yeelanin in ay Shaam ku soo laabtaan. Boqor Hiraqle wuxuu bilaabay diyaargarow aanan horay loo arag. Wuxuu farriimo u diray dhammaan gobolladii ka tirsanaa boqortooyadiisa, wuxuuna isugu soo yeedhay dhammaan askartii gobolladaas ku sugnayd. Waxaa u yimid ciidamo ka socday Qustantiiniya, waxaa yimid ciidamo ka socday Shaam, Waxaa yimid kuwo Rooma ka yimid, waxaa sidoo kale u yimid ciidamo ka yimid Armeniya, waxaa sidoo kale yimid askar ka timid Antakiya ama Antakiya iyo deegaano kale oo badan. Hiraqle kuma uusan ekaanin askartii joogtada ahayd oo keliya. Wuxuu amray in la qoro qof kasta oo awood u leh in uu hub qaato. Dhalinyaro badan oo hadda uun soo qaangaartay ayaa lagu daray ciidanka. Waxaa la ururiyey fardo aad u tiro badan, waxaa la diyaariyey gaashaamo, waxaa la ururiyey warmo, waxaa la diyaariyey seefihii ugu fiicnaa. Wax kasta oo boqortooyadu ay lahayd ayaa dagaalka loo diyaariyey. Sababtoo ah Hiraqle wuxuu aaminsanaa in kani uu noqon doono dagaalkii gebi ahaanba lagu soo afjari lahaa fiditaankii Islaamka. Dagaalkii Yarmuuk wuxuu dhacay bishii Rajab sannadkii 15aad ee Hijriga. Goobtuna waxay ahayd agagaarka webiga Yarmuuk ee waddanka Urdun. Halkaas ayay labada ciidan isku hor fadhiisteen. Ciidanka Roomaanku wuxuu ahaa ciidan aad u tiro badan. Waxaa la sheegay in ay gaarayeen ku dhowaad 200,000 oo askari. Waxaa ku jiray in ka badan 40,000 oo fardooley ah. Waxaa garab taagnaa ciidamo badan oo Carab Masiixiyiin ahaa. Kooxahaasna waxaa hoggaaminayay ninka lagu magacaabi jiray Jabhal ibnul Ayhaam oo ahaa boqorkii Khasaasiniyiinta. Dhanka kale, ciidankii muslimiintu wuxuu ahaa ku dhowaad 40,000 oo askari oo keliya. Waxaa ka mid ahaa 1,000 ka tirsanaa asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaana ku jiray ku dhowaad 100 ka mid ahaa halyayadii ka qayb galay dagaalkii Badar. Sidoo kale muslimiintu waxay haysteen ku dhowaad 10,000 oo fardooley ah. Farqiga tiradu aad ayuu u weynaa, balse muslimiintu ma aysan isku hallaynaynin tiradooda. Waxay si buuxda u rumaysnaayeen in guusha Alle subxaanahu wa tacaala ay gacantiisa ku jirto. Waxay xasuusnaayeen in marar badan oo hore Alle subxaanahu wa tacaala uu guul siiyey iyagoo tiro ahaan aad uga yaraa cadowgooda. Waxay ogaayeen in iimaanka iyo tawakulku ay yihiin hubka ugu weyn ee qofka mu'minka ah. Waxay muslimiintu si dhab ah u garanayeen in guushu aysan ka imaanaynin tirada ciidanka ama tayada hubka. Waxay rumaysnaayeen in cid kasta oo Alle subxaanahu wa tacaala ku kalsoonaata uusan dayici doonin. Waxaa safafka muslimiinta ku sugnaa rag sharaf weyn ku lahaa Islaamka. Waxay ahaayeen asxaabtii Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, kuwaasoo si toos ah Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalama uga bartay iimaanka iyo geesinimada iyo samirka. Waxayna taasi sare u qaaday niyadda ciidankii oo dhan. Dhanka kale, ciidankii Roomaanka waxay ku kalsoonaayeen tiradooda iyo awooddooda ciidan. Waxay aaminsanaayeen in aysan jirin ciidan yar oo iska caabin kara boqortooyadooda weyn, balse waxay iloobeen hal xaqiiqo oo muhiim ah. Qalbiyada mu'miniintu marka ay Alle subxaanahu wa tacaala ku xirmaan, awood kasta oo adduunka taalla waa ay ka adkaan karaan haddii uu Alle idmo subxaanahu wa tacaala. Taliyayaashii Roomaanku waxay ciidankooda u qaybiyeen shan qaybood oo waaweyn. Qayb kasta waxaa loo xilsaaray jiho gaar ah. Qorshahoodu wuxuu ahaa in ay muslimiinta ka weeraraan dhammaan dhinacyada. Waxay doonayeen in ay isku hareereeyaan ciidanka muslimiinta si aysan u helin meel ay uga baxsadaan. Waxay sidoo kale qorsheeyeen in ay gooyaan waddo kasta oo ay sahaydu uga imaan karto muslimiinta. Waxay rumaysnaayeen in haddii ay ku guulaystaan qorshahan, dagaalku uu si degdeg ah u dhammaan doono. Taliyihii guud ee ciidanka muslimiinta wuxuu ahaa saxaabigii weynaa ee Abu Cubaydata bnuljaraax radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu ahaa nin lagu yaqaanay cibaado iyo daacadnimo iyo hoggaamin deggan. Dhanka Roomaanka waxaa hoggaaminayay Maahaan oo ahaa taliyihii ugu sarreeyey ee ciidanka. Waxaa kaloo la socday hogaamiyayaal kale oo caan ahaa. Waxaa ka mid ahaa boqorkii Khasaasiniyiinta Jiblah binul Ayhaam oo watay ciidamo badan oo Carab Masiixiyiin ah. Sidoo kale waxaa jiray taliyayaal kale sida Jerigori iyo Dayrjaan, kuwaas oo ahaa saraakiil caan ku ahaa dagaalka. Waxay Roomaanku isku diyaariyeen dagaal ay filayeen inuu soo afjari doono awoodda muslimiinta.
Markii Abuu Cubayda radiallahu tacaala canhu wa ardaah uu ogaaday dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee Roomaanka, wuxuu isugu yeedhay dhammaan hogaamiyaashii ciidamada muslimiinta. Kadibna waxay yeesheen shir muhiim ah. Waxaa si qoto dheer looga wada hadlay xaaladda. Waxaa la isku raacay in ciidankii muslimiinta la mideeyo. Ciidamadu wakhtigaas waxay ku kala sugnaayeen magaalooyin kala duwan oo Shaam ka mid ahaa. Waxaa la go'aamiyey in dhammaan ciidanka hal goob la isugu soo ururiyo. Midayntaasi waxay u fududaynaysaa in ay iska difaacaan cadowga. Sidoo kale waxay fududaynaysaa in ay istaageeraan haddii dagaalku uu adkaado. Abuu Cubayda radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu sidoo kale warqad u diray khaliifkii muslimiinta Cumar binu Khataab radiallahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuuna ka codsaday talo iyo gargaarba. Xilligaas ciidamada muslimiintu isku meel ma aysan wada joogin. Abuu Cubayda radiallahu canhu wuxuu ku sugnaa magaalada Ximis. Khaalid binu Waliidna radiallahu canhu ciidankiisii wuxuu joogay Dimishiq. Shuraxbiil binu Xasana radiallahu canhu isaguna wuxuu joogay Urdun. Camru bnulcaas radiallahu canhu wuxuu joogay Falastiin. Mid kastana wuxuu ku mashquulsanaa furashooyinka iyo difaaca. Balse markii halistan weyn la ogaaday, dhammaantood waxay u hoggaansameen amarkii midaynta. Waxay ku kulmeen deegaanka la yidhaahdo Jaabiyah. Halkaas ayayna ciidamadii muslimiintu ku noqdeen hal ciidan oo midaysan. Kadib markii ciidanka la mideeyey, Abuu Cubayda radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu Khaalid bin Waliid radiallahu canhu u magacaabay taliyaha hoggaaminaya dagaalka. Go'aankaasna wuxuu ahaa mid aad muhiim u ahaa, sababtoo ah Khaalid wuxuu ahaa hogaamiye caan ku ahaa xeeladaha dagaalka. Waxaa lagu naaneysi jiray Sayfullaahi Almasluul, waxaana magacaan siiyey Nebiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Kadibna waxay ciidankii muslimiintu u dhaqaaqeen dhanka Yarmuuk. Goobtanna waxaa loo doortay sababo istaraatiijiyadeed. Waxay ahayd meel adag oo Roomaanku aysan si fudud uga goyn karin sahayda muslimiinta. Waxay sidoo kale u dhoweyd waddooyinkii ka imaanayay jasiiradda Carabta. Taas macnaheedu wuxuu ahaa in haddii gargaar loo baahdo uu si fudud u soo gaari karo. Dhulka Yarmuuk wuxuu ahaa buuro iyo dooxooyin iyo bannaano waaweyn. Qofkii si fiican u yaqaanay dhulkaas wuxuu heli karay faa'iido aad u weyn. Khaalid bin Waliidna radiallahu tacaala canhu wa ardaah arrintan si fiican ayuu uga faa'iidaystay. Markii uu goobta yimid Khaalid radiallahu tacaala canhu wa ardaah, ma uusan sugin keliya in uu dagaalku bilowdo. Wuxuu bilaabay qorshayn cusub. Wuxuu ciidankii muslimiinta u qaybiyey cutubyo yaryar oo nidaamsan. Cutub kasta wuxuu ka koobnaa qiyaastii 600 ilaa iyo 1000 askari. Cutub kastana wuxuu lahaa taliye u gaar ah. Cutub kastana gudihiisa waxaa jiray kooxo ka sii yaryar. 10kii askariba waxaa hoggaaminayay hal sargaal. 100kii askarina waxaa hoggaaminayay taliye kale. 1000kii askarina waxaa madax u ahaa taliyaha cutubka. Habkan abaabulka ah wuxuu ahaa mid aad u horumarsanaa xilligaas. Taariikhyahanno badan ayaa sheegay in xeeladdan uu caan ku ahaa Khaalid bin Waliid radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Kadibna ciidamo badan oo dunida ka jiray ayaa markii dambe ka faa'iidaystay abaabulka habkan ah. Khaalid oo dhiiri gelinayay ciidankiisa, wuxuu Khaalid radiallahu tacaala canhu wa ardaah dhex marayay safafkii muslimiinta. Wuxuu la hadlayay askar kasta, wuxuu ku booriyey samirka, wuxuu ku booriyey geesinimada, wuxuu xasuusiyey in ay u dagaalamayaan difaacidda diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu sheegay in cadowgu uu badan yahay, balse tiradaasi aysan waxba ka beddeli karin qadarka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku celceliyey in qalbiga qofka mu'minka ah uusan aqoonin cabsida marka uu Alle subxaanahu wa tacaala ku kalsoon yahay. Intii uu askarta dhiirigelinayay ayaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaqii weynaa ee ciidankii Roomaanka. Safafkoodii dhaadheeraa ayaa si tartiib ah ugu soo dhaqaaqay goobta dagaalka. Waxay wateen calamo waaweyn, waxay wateen saliibkoodii. Waxaa la socday wadaadadoodii iyo baadariyaal ciidanka dhiirigelinayay.
Sawaxanka ciidankooda ayaa la sheegay in uu u ekaa guuxa onkodka oo kale. Waxay silsilado isugu xireen qaar ka mid ah askartooda. Ujeeddaduna waxay ahayd in askartu aysan ka cararin goobta dagaalka. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa mid argagax gelin kara qof kasta oo markii ugu horraysa arka, balse qalbiyada mu'miniintu waxay ku xirnaayeen Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Markii labada ciidan ay u diyaargaroobeen dagaalka, Khaalid bin Waliid radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu ciidankiisa siiyey dardaaran taariikhda galay. Wuxuu ku booriyey in ay qalbigooda ku xiraan Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Wuxuu xasuusiyey in guushu aysan ku xirnayn tirada dadka iyo xoogga ama tayada hubka. Intii uu ciidanka dhex marayay ayuu wuxuu maqlay mid ka mid ah askartii muslimiinta oo si cabsi leh u leh, "Roomaanku tiro badana, muslimiintuna tiro yara." Hadalkaasi markiiba wuxuu gaaray Khaalid bin Waliid radiallahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuuna aad uga carooday hadalkiisa. Markaas buu askarigii ku yidhi hadal weli muslimiintu ay xasuustaan. Wuxuu yidhi, "Roomaanku yaraan badana, muslimiintuna tiro badana. Ciidanku waxay ku bataan nasriga Alle subxaanahu wa tacaala, waxayna ku yaraadaan ama waxayna yaraadaan markuu Alle subxaanahu wa tacaala cidlo kaga tago. Guushuna kuma xirna tirada ragga." Kadibna wuxuu sii raaciyey, "Ma waxaad igu cabsi gelinaysaa Roomaanka? Haddii Alle nala jiro, cid naga adkaan karta ma jirto." Hadalkaasi wuxuu niyad cusub geliyey dhammaan ciidankii muslimiinta. Cabsi kasta oo qalbiyadooda ku jirtayna kalsooni ayay isku beddeshay. Waxay ogaadeen in maalintaas aysan ku dagaalamaynin awooddooda, balse ay dagaalamayeen iyagoo Alle subxaanahu wa tacaala tala saaranaya. Ugu dambayntii waxaa la gaaray maalinkii la sugayey. Labadii ciidan ayaa si tartiib tartiib ah isugu soo wajahay. Ciidanka Roomaanku waxay u socdeen si nidaamsan, safafkooduna waxay ahaayeen kuwo aad u dhaadheer. Qayb kasta waxay lahayd calamo iyo hogaamiyayaal u gaar ah. Waxaa safafkooda dhex socday wadaadadooda iyo rag baadariyaal ah, waxayna gacanta ku siteen saliibyo waaweyn, waxayna askarta ku dhiirigelinayeen in ay dagaalka sii wadaan. Qaar badan oo ka mid ahaa askarta Roomaanka silsilado ayaa la isugu xiray. 10kii askariba hal silsilad ayaa lagu xiri jiray, waxayna rumaysnaayeen in haddii askarigu uu isku dayo in uu cararo, silsiladdu ay celin doonto ama ay ka hor istaagi doonto. Balse qorshahaasi wuxuu markii dambe isku beddelay dhibaato aad u weyn oo musiibo ku noqotay. Markii safafku jabaan, kuwii silsiladaha isugu xirnaa ma aysan awoodaynin in ay si fudud u kala baxaan, taasina waxay sababtay in ay si wada jir ah u wada halaagsamaan. Dhanka kale, Khaalid bin Waliid radiallahu tacaala canhu wa ardaah waxaa u degsanaa qorshe kale. Ma uusan doonaynin in uu si degdeg ah weerar u qaado. Wuxuu ciidankiisa ku amray in ay si adag ugu adkaystaan weerarkii ugu horreeyey ee Roomaanka. Wuxuu ogaa in haddii muslimiintu ay jebiyaan mawjadda ugu horraysa, safafka cadowgu ay bilaabi doonaan in ay kala daataan, kadibna ay fursad u heli doonaan weerarro rogaal celin ah. Qorshahani wuxuu ahaa mid si qoto dheer loo qorsheeyey, wuxuuna ka tarjumayey khibraddii dagaalka ee Khaalid bin Waliid radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Dagaalku si xoog leh ayuu ku bilowday. Labada ciidan waxay isugu dhaceen si aanan horay loo arag. Seefihii ayaa isku dhacay, warmihii ayaa cirka isku shareeray, fallaaruhuna waxay u da'ayeen sidii roob mahiigaan ah oo kale. Qaylada dagaalka ayaana haraysay goobta oo dhan. Maalintii koowaad waxay ahayd mid aad u adag. Roomaanku waxay adeegsadeen tirabadnidooda, waxay mar kasta isku dayayeen in ay jebiyaan safka muslimiinta, balse waxay muslimiintu u taagnaayeen sida buuro aanan la dhaqaajin karin oo kale. Markii saf laga jebiyo, safka kale ayaa isla markiiba booskii buuxinayay, waxaana ka muuqatay isku duubni aanan caadi ahayn. Maalinkii labaad dagaalku waa uu sii xoogaystay. Labada dhinacba waxay galeen dagaallo foolka fool ah. Waxaa dhacay halgan adag oo ay ku dhinteen askar badan. Maalintii saddexaadna xaaladdu waa ay ka sii adkaatay. Waxay Roomaanku isku dayayeen weerarro isdaba joog ah. Waxay filayeen in muslimiintu ay daaleen, Balse mar kasta oo weerar uu yimaado, muslimiintu waxay muujinayeen samir iyo geesinimo. Maalinkii afaraadna dagaalku wuxuu gaaray heerkiisii ugu adkaa. Waxay muslimiintu la kulmeen cadaadis aad u xoog badan. Waxaa jiray dhaawacyo badan, aad bayna u daaleen, waxaa jiray kulayl daran. Si kastaba ha ahaatee, ma jirin hal askari oo muslim ah oo ka baxay safkiisa isagoo geeri ka baqanaya. Mid kasta wuxuu qalbigiisa ku haystay ballankii Alle subxaanahu wa tacaala. Markii la gaaray maalinkii shanaad, ciidankii Roomaanka waxaa ka muuqday daal aad u fara badan. Dagaaladii 4ta maalmood socday ayaa aad u daaliyey. Saraakiishooduna waxay bilaabeen in ay ka fikiraan xabad joojin kumeel gaar ah. Waxay muslimiinta u direen codsi ay ku dalbanayaan in dagaalka muddo gaaban la hakiyo. Waxay rajaynayeen in ay dib isugu abaabulaan. Abuu Cubayda radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu u dhagraariciyey arrinkaas, balse Khaalid bin Waliid radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu arkay wax dadka kale aysan arkin. Wuxuu ogaaday in Roomaanka mooraalkooda ama nafsiyadooda uu gaaray jab aad u xooggan. Wuxuu yidhi, haddii maanta aan u oggolaanno in ay nastaan, berri waxay dib u heli doonaan xooggoodii. Balse haddii maanta lasii wado dagaalka, Alle subxaanahu wa tacaala idinkiisa waxay noqon kartaa maalinta guusha. Kadibna aragtidaas ayuu ku qanciyey Abuu Cubayda radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Sidaas darteeda muslimiintu waa ay diideen codsigii xabad joojinta ahaa, waxayna go'aansadeen in ay dagaalka sii wadaan. Go'aankaas wuxuu noqday mid ka mid ah go'aanadii ugu muhiimsanaa ee dagaalkii Yarmuuk. Markii muslimiintu diideen codsigii xabad joojinta ee Roomaanka, waxaa caddaatay in marxalad cusub oo dagaalka ah ay bilaabanayso. Khaalid bin Waliid radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu garwaaqsaday ama ogaaday in ciidankii Roomaanku uu daal iyo jahwareer la ildarnaa. Wuxuu ogaa in wakhtigaas uu ahaa fursaddii ugu habboonayd ee lagu soo afjari lahaa dagaalka. Balse guul laguma gaari karo geesinimo oo keliya. Waxaa loo baahnaa xeelad dagaal oo ka yaabisa cadowga. Waxaana halkaas ka muuqatay hibadii ciidan ee uu Alle subxaanahu wa tacaala ku manaystay Khaalid bin Waliid radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Khaalid radiallahu canhu wuxuu si taxadar leh u eegay sida ay u kala taagnaayeen ciidamadii Roomaanka. Wuxuu ogaaday in xooggooda ugu weyn uu ku jiray fardoolayda. Fardoolaydaasi waxay mar kasta u gurmanayeen ciidankii lugta markii dhibaato ay la kulmaan. Sidaas darteed ayuu wuxuu go'aansaday inuu marka hore kala gooyo labada ciidan. Wuxuu dib u habeeyey dhammaan fardoolaydii muslimiinta, wuxuuna ka dhigay hal ciidan oo isku duuban. Isaga qudhiisa ayaana hoggaanka u qabtay. Kadibna wuxuu sugay wakhtigii ku habboonaa ee uu weerarka qaadi lahaa. Markii dagaalku mar kale kululaaday, wuxuu Khaalid radiallahu tacaala canhu wa ardaah si lama filaan ah weerar ugu qaaday fardoolaydii Roomaanka. Weerarkaasi wuxuu ahaa mid degdeg ah oo aanan la filaynin. Fardoolaydii Roomaanka ayaa lagu khasbay in ay dib u gurtaan, kadibna muddo yar gudaheed ayaa lagu kala firdhiyey. Markii ay kala fogaadeen iyaga iyo ciidankii lugta, askartii Roomaanka ee lugta ku dagaalamaysay waxay waayeen cid difaacda. Waxay noqdeen kuwo si fudud loo weerari karo. Qorshihii Khaalidna wuxuu u hirgalay sidii uu u qorsheeyey. Isla wakhtigaasna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sabab u yeelay dhacdo dabiici ah. Waxaa kacday dabayl xooggan oo ciid badan wadata. Ciiddii ayaa si toos ah ugu dhacaysay wejiyada ciidankii Roomaanka. Indhahooda ciid ayaa ka buuxsantay, araggoodiina waa uu daciifay. Waxaa ku adkaatay in ay si fiican isku arkaan. Hubkoodii cuslaa iyo gaashaankoodii badnaa waxay sii kordhiyeen daalkoodii. Dhanka muslimiinta xaaladdu waa ay ka duwanayd. Waxay ka faa'iidaysteen jahwareerkii ku dhacay cadowga, waxay si isku duuban u bilaabeen weerar xooggan. Roomaanku ma aysan filaynin in muslimiintu ay weerar soo qaadi doonaan iyagoo tiro ahaan aad uga yar. Arrintaasina waxay sii kordhisay cabsidii iyo jahwareerkii ciidankooda.
Intii uu dagaalku socday, mid ka mid ah taliyaashii ugu waaweynaa Roomaanka oo la odhan jiray Grigori ayaa codsaday dagaal foolka fool ah. Wuxuu doonayey in uu la dagaalamo Abu Cubaydata bnuuljaraax radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Grigori wuxuu ahaa nin aad u xoog badan, wuxuuna caan ku ahaa geesinimo iyo awood jireed. Markii uu arkay Abu Cubayda radiallahu tacaala canhu wa ardaah oo ahaa qof caato ah oo dheer oo islamarkaana da'weynaa, wuxuu mooday inuu si fudud uga adkaan doono. Abu Cubaydana radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu isku diyaariyey inuu la kulmo cadowgiisa. Ka hor inta uusan dagaalka gelin ayuu wuxuu Khaalid bin Waliid radiallahu tacaala canhu wa ardaah u sheegay: "Haddii aan ku shahiido dagaalkan, adiga ayaa sii wadaya hoggaanka muslimiinta." Kadibna wuxuu u dhaqaaqay goobtii ay labada nin ku kulmayeen. Labadii ciidanba waxay indhaha ku hayeen labada taliye. Wax yar kadib ayuuna dagaalkii foolka foolka ahaa bilowday. Grigori wuxuu isku dayey inuu khiyaano ku dilo Abu Cubayda radiallahu tacaala canhu wa ardaah, balse Abu Cubayda wuxuu ahaa dagaalyahan khibrad leh. Markii uu helay fursaddii ku habboonayd, wuxuu seeftiisa si xoog leh ugu dhuftay qoortii Grigori, isla goobtii ayuuna ku dhintay. Markii muslimiintu ay arkeen taliyihii Roomaanka oo dhintay, waxay kor u qaadeen takbiirta, waxayna si wadajir ah ugu dhawaaqayeen: "Allahu akbar, Allahu akbar." Codkii takbiirta ayaana gilgilay goobtii dagaalka. Niyaddii muslimiinta ayaa kor u kacday. Dhanka kale, Roomaankii waxaa ku dhacay niyajab aad u weyn. Waxay arkeen mid ka mid ah taliyaashoodii ugu muhiimsanaa oo hortooda lagu dilay. Weerarkii guud ee muslimiinta. Khaalid bin Waliid radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu arkay in wakhtigii guusha la gaaray. Isla markiiba wuxuu bixiyey amarka weerarka guud. Dhammaan cutubyadii muslimiinta ayaa hal mar horay u dhaqaaqay. Kadibna safafkii Roomaanka ayaa bilaabay in ay kala daataan. Ciidamadoodii lugtu waxay waayeen ilaaladii fardoolayda ahayd. Jahwareer ayaa hareereeyey ciidankii Roomaanka. Muslimiintu waxay si geesinimo leh ugu sii siqayeen safafka cadowga. Dhinac kasta waxaa ka muuqday burbur. Roomaanku waxay bilaabeen in ay dib u gurtaan, balse dib u gurashadoodu ma ahayn mid nidaamsan. Waxay isku beddeshay carar iyo kala yaac. Khaalid radiallahu tacaala canhu wa ardaah ma uusan siinin fursad ay dib isugu soo abaabulaan. Wuxuu ciidankiisa ku amray in ay si joogto ah u dabagalaan. Waxay ahayd daqiiqadihii ugu adkaa ee ciidankii Roomaanka soo maray. Guushii muslimiintu waxay u muuqatay mid soo dhowaanaysa daqiiqad kasta. Markii safafkii Roomaanku ay kala daateen, Khaalid bin Waliid radiallahu tacaala canhu wa ardaah ma uusan siinin wax fursad ah oo ay dib isugu soo abaabulaan. Wuxuu amray ciidankii muslimiintu in ay sii wadaan cadaadiska. Waxay muslimiintu si nidaamsan ugu sii durkayeen ciidankii cadowga. Roomaanku waxay isku dayeen in ay dib isugu soo urursadaan, balse jahwareerkii ku dhacay ayaa ka hor istaagay. Askartii waxay bilaabeen in ay isbuurtaan. Fardihii waxay dhex galeen ciidamadii lugta. Qaybo badan oo ciidanka ka mid ah waxay waayeen xiriirkii ay la lahaayeen hogaamiyaashoodii. Wax walba waxay isku beddeleen qalalaase ama fawdo iyo jahwareer. Wuxuu Khaalid radiallahu tacaala canhu wa ardaah si ula kac ah ugu riixay ciidankii Roomaanka dhankii koonfureed. Waxaa halkaas ku yaallay dooxooyin aad u qoto dheer. Waxaa halkaas ku yaallay togag iyo meelaha ay dhagaxyadu ka soo dhacaan oo aad u khatar badan. Waxay muslimiintu si fiican u yaqaaneen deegaankaas, balse Roomaanku dhulkama aysan aqoonin. Waxay dib u guranayeen iyagoo argagaxsan. Waxay ka fikirayeen oo keliya sida ay uga baxsan lahaayeen goobta dagaalka. Markii mugdigii fiidku soo dhacay, waxaa sii batay jahwareerkoodii. Waxaa kaloo hawada qariyey boor iyo ceeryaamo iswata. Dad badan ma aysan arki karin halka ay cagaha dhigayaan. Iyagoo sidaas ku cararaya ayay waxay gaareen geesaha dooxooyinkii dhaadheeraa, kadibna midba midka kale ayuu ku dhacay. Safaf dhan ayaa hal mar wada dhacayay. Kumannaan askari ayaa ku dhacay dooxooyinka. Qaar waxay ku dhinteen dhicitaankii.
Qaarka kalena waxaa ku dhacay askartii dushooda ku soo daadanaysay ama ku soo daadatay. Taariikhyahanadu waxay sheegeen in tobannaan kun oo askari ay halkaas ku halaagsameen. Waxay ahayd musiibo aanan horay loo arag. Subaxii xigay markii muslimiintu ay soo tooseen, waxay la yaabeen aamusnaanta goobta dagaalka. Waxay filayeen in Roomaanku ay meel ku dhuumanayaan. Kadibna Khaalid radiallahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu diray koox fardoolay ah si ay xaaladda u soo ogaadaan. Markii ay soo laabteen, waxay sheegeen in ciidankii Roomaanku ay gebi ahaanba kala firxadeen, kuwii badbaadayna ay goobta isaga carareen. Sidaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhammaystiray jabkii weynaa ee ciidankii Roomaanka. Wadahadalkii taariikhiga ahaa ee dhex maray taliyihii la odhan jiray Jarjah iyo Khaalid bin Waliid radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Waxyaabihii xiisaha lahaa ee dhacay intii uu dagaalkani socday waxaa ka mid ahaa: bilowgii dagaalka waxaa jiray taliye ka tirsanaa Roomaanka oo lagu magacaabi jiray Jarjah. Wuxuu ninkani codsaday in uu la kulmo Khaalid bin Waliid radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Kadibna labadoodii ayaa isaga hor yimid barxadda dagaalka labada ciidan dhexdooda. Wuxuu Jarjah doonayay in uu wax ka ogaado sirta guulaha isdabajoogga ah ee muslimiinta. Wuxuu Khaalid ku yidhi: "Run ii sheeg, beenna ha ii sheegin, maxaa yeelay ninka xorta ahi been ma sheego. Ha ikhyaamin, maxaa yeelay qofka sharafta leh ma khiyaaneeyo qofka isaga ku kalsoon." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Ma wuxuu Alle nebigiina samada uga soo dejiyey seef samada ka timid oo uu adiga ku siiyey, taasoo mar kasta oo aad la baxdo aad kaga adkaato cadowgaaga?" Khaalid bin Waliid radiallahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu ugu jawaabay: "Maya." Kadibna Jarjah ayaa mar kale wuxuu ku yidhi: "Haddaba maxaa lagugu naanaysaa Sayfullaahi almasluul?" Khaalid radiallahu canhu wuxuu si deggan oogu jawaabay: "Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala noo soo diray nebigiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu noogu yeedhay in aan rumayno Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Bilowgii qaar naga mid ah waa ay diideen, aniguna waxaan ka mid ahaa kuwii ka soo hor jeestay. Waxaan la dagaalamay muslimiinta, balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigayga furay. Markii aan islaamay waxaan garowsaday xaqiiqada. Kolkaas ayuu rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama ii duceeyey, wuxuuna igu naanaysay Sayfullaahi almasluul. Tan iyo maalintaas waxaa la ii bixiyey Sayfullaahi almasluul." Kadibna Jarjah ayaa wuxuu ku yidhi: "Waad ii run sheegtay." Jarjah ayaa haddana yidhi: "Maxaad dadka ugu yeertaan?" Khaalid radiallahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan ugu yeernaa in ay qiraan in uusan ilaah xaq lagu caabudo jirin Alle subxaanahu wa tacaala mooye. Waxaan ugu yeernaa in ay qiraan in Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa. Waxaan ugu yeernaa in ay rumeeyaan wax kasta oo Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey nebigiisa." Kadibna Jarjah ayaa wuxuu sii waday su'aalihiisa. Khaalidna si dulqaad leh ayuu mid kasta uga jawaabayey. Markii uu maqlay xaqiiqada islaamka, qalbigiisu waa uu degay, wuxuuna gartay in muslimiintu aysan u dagaalamaynin adduunyo iyo maal midna. Waxay u dagaalamayeen difaaca diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Markaas buu goobtii dagaalka ugu dhawaaqay inuu qaatay diinta islaamka. Isla markaas ayuuna safka muslimiinta ku soo biiray, wuxuuna garab istaagay walaalihiisii muslimiinta. Wuxuu la dagaalamay ciidankii uu shalay ka tirsanaa. Wax yar kadibna wuxuu ku shahiiday jidka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa la sheegay in uusan xitaa helin fursad uu ku tukado hal salaad oo waajib ah kadib markii uu islaamay ama islaamnimadiisa kadib. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey shahaadada, waxayna noqotay mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsan ee laga wariyey dagaalkii Yarmuuk. Markii uu dagaalku dhammaaday, goobtii Yarmuuk waxay noqotay goob ay ka muuqato raadadka dagaalkii aadka u cuslaa. Hub badan ayaa dhulka daadsanaa, fardo badan oo maydad ah ayaa goobta yaallay.
Waxaa meel kasta yiilay raadadkii geesinimada ay labada ciidan muujiyeen, balse natiijadii ugu dambaysay waxay ahayd guul aad u weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku mannaystay muslimiinta. Ciidankii boqortooyadii Biizantiyiintuna waxaa ku dhacay jab aanan horay loogu arag taariikhdooda. Waxay goobtaas ku waayeen kumannaan askari, waxay waayeen saraakiil badan oo caan ahaa, waxay ku waayeen qayb weyn oo ka mid ahayd awooddoodii ciidanka. Boqor Hiraqlana markii uu maqlay wararka jabka ciidankiisa, wuxuu garowsaday in rajadii uu ka qabay dib u soo celinta Shaam ay meesha ka baxday. Taariikhyahanno badan ayaa wariyey in markii uu ka baxayay Shaam uu si murugo leh u yidhi: "Macasalaama Shaamey, macsalaamayn aanan dib la isugu soo noqon doonin ama dib aanan loo kulmi doonin." Wuxuu ogaa in boqortooyadiisu ay lumisay mid ka mid ah gobolladii ugu qaalisanaa. Guushaas weyn waxay timid kadib nafhurid badan. Waxaa dagaalka ku shahiiday tiro ka mid ahaa geesiyaashii muslimiinta. Waxaa ka mid ahaa saxaabo caan ah oo taariikhda islaamka magac weyn ku lahaa. Waxaa ka mid ahaa Cikramata bini Abijahal radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ninkii markii hore islaamka la dagaalami jiray, kadibna noqday geesi naftiisa u hura difaacidda diinta islaamka. Waxaa sidoo kale raggii ku shahiiday ka mid ahaa Diraar binul Aswar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, oo lagu yaqaanay geesinimo aanan caadi ahayn. Waxaa shahiiday Hishaam binulcaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Sidoo kale waxaa shahiiday Abaan binu Saciid radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Alle subxaanahu wa tacaala ha ka wada raalli noqdo dhammaantooda. Waxay adduunka uga tageen sumcad iyo sharaf aanan weligeeda lumi doonin. Guushii Yarmuuk ma ahayn guul dagaal oo keliya, waxay ahayd guul beddeshay jihadii taariikhda. Kadib dagaalkan, muslimiintu waxay si buuxda u adkeeyeen ama u adkaysteen dhulka Shaam. Waxay sii wadeen furashada magaalooyinkii waaweynaa ee Dimishiq iyo Ximis iyo Qudus iyo magaalooyin kale oo badan. Dhulka Shaam wuxuu noqday saldhig muhiim u ah fiditaanka islaamka. Halkaas ayayna ciidamada muslimiintu uga sii gudbeen Ciraaq iyo Masar iyo dhulal kale oo badan. Sidaas ayayna diinta islaamku ku gaartay malaayiin dad ah. Waxaan oo dhan waxay bilaabmeen kadib guushii weyneed ee uu Alle subxaanahu wa tacaala ku mannaystay muslimiinta dagaalkii Yarmuuk. Dagaalkani wuxuu weligiisa ahaan doonaa tusaale muujinaya in iimaanka iyo samirka iyo midnimada iyo tawakulka Alle subxaanahu wa tacaala ay ka awood badan yihiin tiro kasta iyo hub kasta. اللهم اهدنا الصراط المستقيم وثبتنا عليه حتى نلقاك وأنت راض عنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم جنبنا الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وارزقنا حسن الخاتمة والفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Faddaallu cala alkhayri ka faacilih, qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.